Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo baadhis ku samayn doonta dilkii duleedka degmada Balambal loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxa uu akhriyey saxaafadda.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye wuxuu iskugu yeeray galabta golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay-adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeeladayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaanba hay-adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka ee falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Gurceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Xayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu intaa magacaabay, qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan guddigan oo madaxweynuhu magacaabay, si howlahooda ay u gutaan, loogana hortago cadowgu gacmogacmaynta iyo sida bahalnimada leh oo uu noogu dhex jiro. Xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka madaxweynuhu uu saxiixo, uuna saxiixay oo waa u gudbay. Waxaa la farayaa marka dadka reer Galmudug meel walba ay joogaan, mas-uuliyiin, shacab, ciidamo, si dhan walba ay yihiin, in lala shaqeeyo dowladda si ay u fudato kuwii dembiyada geystaan aanu qabanno, amnigeennana aan u sugnaano. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu uu soo saaray unana faray, annagoo magaca ku hadlayna dowladda, in dhammaanba dadka ee Soomaaliyeed ama dadka reer Galmudug ay dejiyaan xaaladda, ee aan loo arkin inay tahay arrimo qabiil, ee loo arko inay tahay cadow ku soo duulay midnimada iyo dowladda Galmudug ee la wada leeyahay, in lagu tafaraar lagu geliyo oo lagu baqdin geliyo.
Waxay ahayd 9-kii bishan markii maleeshiyaad hubaysan ay lix sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya ku laayeen duleedka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.